Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinayso. Wuxuu yidhi: "Shantaada caruura dooro ama aniga i dooro." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga quruxda iyo qaayaha leh, meel kastaa ku sugantihiin, caafimaad baa idiin rajaynayaa. Waa Fartuun oo soo laabato oo idiin wada muuqaal cusub. Mar kale soo dhawaada walaalahayga quruxda badan. Haddaa igu cusubta waan kusoo dhaweynayaa, haddaa hore iila joogta aad baa u mahadsantaha la joogaada. Madaxa dushiisa ayay saaran tahay, meel madaxa ka sareyso la saara ma jirte. Hadda kusoo dhawow channelkaada, mininkaada, intaba adigaa iskale, gacan furan kusoo dhawow insha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa, asxaabey, waxaa idiin wadaa barnaamij qurux badan oo gabar abaay ay soo weydiisay, barnaamijkaas oo ah ila tali. Gabdhaha commentiyada iisoo qoro quruxda badan oo channelkayga ku xiran, waxaan dhihi lahaa: kornaageed koba isma dheero, hooyo hooyo lee dareemi karto. Abaayadan lasoo taliya, waxa fikirkiina uu yahay kusoo kordhiya qaybta commentiga si ay ugala baxdo wixii macquul ah. Anigana maanta waxaan ula talinayaa sida aniga aan sameyn lahaa nafteeda, Fartuun ahaan wixii aan sameyn lahaa ayaan anigana insha Allah kala talinaya abaayadaas. So sida markaasayta ay ugala baxdo wixii markaasayta oo la gudboon. Waxay dhahday: "Waxaan ahay hooyo shan caruura leh ee reer dhisan ee dhaqan ka soo jeedo, eena maxayta nolol qurux badan kusoo dhashay caruurtaas kuna soo barbaartay, alxamdulilah. Kadib shantii caruura kii ugu yaraa markaan dhalay oo cunugayga ugu yar uu jiro 8 bilood ayaa waxaa iga geeriyooday aabihiisa. Caruurta aabahooda ama soojkeeda ayaa ka geeriyoodo, waqtigiis halkaas uu kusoo ilaaday, Ilaahay ha u naxariisto." Waxay dhahday: "Geeri kadib markii uu cunugayga ii socday, uu ii gaaray ilaa hal sano, hal sano iyo bar, asaydiina iga degtay, ayaa waxaa ila soo darsay murugo aad u xanuun badan, iyo waxaa ila soo darsay dhanka oo ilmahayga ehelkooda, dhanka aabahooda, inaan isku wareerno oo markaas xoogaa hadalla aanan xamili karin, waxyaala aan markaasayta aniga aan qaadi karin, because hooyo waxaan ahay," dhahday, "caruurta keligeed korsato. Way igu ogyihiin, waxbay igu siiyaan, laakiin shalay sida aniga ninkayga garabkayga u taagnaa maanta uma taagna, because wuu iga hooseeya. Wax walboo arko waa ku sabraa, dhexdaa maro ku xirtaa." Waxay dhahday alcamuum waxay dhahday sidaasaa usoo joogay. Maalintii dambe waxaa lay dhahay: "Ilmahaaga dooro ama aniga i dooro," oo macnaheeda ay tahay waa lagu dumaalaa ilmahan, waxaa ku guursanayo adeerkooda aabahood la dhashtay. Talaa uga casaatay dhahda, madaxiyaa u wareera, meelaa istaago iyo meel kale aan kala garan waaye. Waxay dhahday: "Aniga ninkayga hore waa isla soo qadna, waa isla soo qariibnay, ee iga dhinta marxuumka ah, Ilaaha u naxariistee. Noloshaas nolol kale aan ku bedelan karo maba jirto. Waxaa dhahaa warkaasete kuuma yaalay, caruurtaada nagu soo wareeji, magaalkaada gal, ninkaa rabta guurso. Ee ahayn laba dara mid dooro ayaa taala meesho, ama guursan wiilkeena, caruurtaas ha kugu ogaada, because gabar yaraa tahay, mustaqbal iyo ayaa u baahan tahay. Annagana caruurteena ma rabno inay rafaadaan ama ay derbiyada ku ooyaan intaa nin kale beri guursato ama uu soo xumeeyo caruurteena." Si haddii loo fiiriyo ehelka caruurta ay ka dhashteen, arrin sax ayay ku socdaan. Dhan haddii loo fiiriyo gabadha caruurtan dhashana, waxay tiri: "Aniga guur ma rabo, oo uu kutaaladii iyo murugtii ninkayga iga geeriyooda ayaa qalbigayga ka go-ila. Waddo aan maanta nin ku guursado ama hami igalo ama aan dooqdo nin kaleeto weli maba gaarin, oo qalbigayga ayaa gubanayay," ayay dhahday. Laba kala barida maxaa la dhahay? Kala warla. Because waxay dhahday: "Aniga waxaan ku noolahay cid ma oga, ilmahayga farxadaa kula noolahay, nolol qurux badanaa ku haystaa. Habeenkina kaligayaa sariirtii ninkayga ila seexan jiray. Markaan dhinac ka seexdo, asaga aan dhinaca kale aan ka waayo, murugo ur ku taalo iyo dhibaato ayaa meeshaas iga haysato." Waxay dhahday: "Ilaaha iska baryay, Ilaahan talada iska saartay, murugada badneed waa iga soo yaraatay, laakiin hami aan maanta qof kale ku dooran karo ama nin kale booska ninkayga hore aan gelin karo maba taagnay," dhahda. Bataato ayagana maxay ii taagan yihiin? Ilaa ilaa waa inaa guursataa wiilkeena labaad. Waxay dhahday taladii ay ugu casaatay, meelaha iska keenaan waayey. Waxay dhahday: "Waan fikiray, waan rafaaday, ilmihii maxay tusaan yeela ma aqaan, ilmihii ma dooran, ma dhiibin kari, ninka ma dooran kari, oo maba rabiyo, maba iga hayso nin inaan guursado ama nin inaan meeshaan keeno." Intaa ayay ila wadaagtay gabadhaas abaayad ah oo ku xiran channelkayga. Halkan ayaa anigana waxaan rabaa inaan fikirkayga Kaaga soo gudbiyo. Xabiibti qaali, waxaa rajeynaa inuu ku anfici doono adiga iyo gabdhaha, adiga iyo gabdhaha kula midka ahbo. Aniga haddaa arrintaas maanta igu dhici lahayd, Fartuun ahaan waxaan sameyn lahaa shanteeda caruur ah mana aana baabi'iyeen, shanteeda caruura kamana tanaasuleen. Waxaan sameyn lahaa see xeelo lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan, because maanta ma taagnid, xabiibtee, waddo aa ku doorato caruurtaada ama guurkaaga. Waxaa taagantaha waddo aa ku fiiriso caruurtaada maslaxadooda, because maanta haddaad tiraahdo waan waxbaan kala dooranaa, laba wadaan kala dooranaa, ma kala dooran kartid, because hooyaa taa, caruurtaadii iyo beerkaadii aa banaanka daadsan. Maanta ma dooran kartid inaa ilmahaaga daadisa aa ka dhaqaajisid, ma dooran kale ma dooran kartid. Marka noloshaas meesha taala ee ninka iyo caruurta ma ahan mid la kala dooran kara. Aniga waxaan sameyn lahaa ilmahayga u tanaasuli lahaa, ninkaas ayaan guursan lahaa, because hadduu nolol qurux badan gelinaayo oo ilmahayga nolol fiican uu gelinaayo, booska aabahooda uu galaayo. Maanta haddaa nin kala guursato, waxaa laga yaabaa siduu asaga uga naxaayo inuusan uga naxeynin, because adeerkiis waaye, aabihiisuu la dhashtay, ilmahaasuu kugu dhaqaalaysanaya. Haddaa adi isfahmi weysaan xataa ilmuhu kugu dhaqaalayna, laakiin ninka kale adi haddaa isfahmi weysaan ilmahaaga ma rabo, adi haddaa isfahantaana ilmahaaga ma rabo. Markuu kuu jeedo wuxuu kuleeyahay ilmahaaga madaxa ii saariyin, laakiin waa beentiis. Nin nin dhaafay ayaa wanaaggaas samayn karo, ma fahantay? Marka nimanka dhanna ma xumo. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, xabiibta qaaliyay, maanta maadan taagnid wadadii aa wax ku kala dooran lahayd, ma fahantay? Fikirka badan iska dhaaf, laba ragca sunno duko, talada Ilaahay u dhiibo, insha Allah waxba kaama halaabayaan. Waxaa fiirisaa nolosha ilmahaaga meesha u dambeyn doonto, because hadday ehelka ku garab taagan yihiin ilmahaaga ehelkooda. Waxaa jira dad laga dhintay oo ilmo lagu dayaco oo ehelna aan garab taagnayn. Maanta hadday ku garab taagan yihiin, caddi madow ku siinayaan oo guriga leeyihin ay ku dejinayaan oo ninkan uu ku shaqaynayo, sababaa ku diido meesha maba taalaba. Inkastoo qalbigaaga uu weli gubanayo oo geeridii ay kaa hor muuqato oo laga muddo kasoo wareegta 8 bilood, 9 bilood, haddana ilmahaaga madaxooda ayaa ku guursanaysaa. Aniga taladaasaa ku siin lahaa Fartuun ahaan. Adigana waxaa rajeynayaa inaa wixii kula quman meeshaa ka dhex bixi doonto. Gabdhaha quruxda badan oo igu xiran, qaybta commentiga muhiim ay idiin tahay, waa laydiin baahan yahay. Abaayadaas insha Allah lasoo taliya. Intaana kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Intaa ka gaari doono muuqaal caynkan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.